Halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal culus oo dhexmaray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, kaasi oo ka dhacay aagga Buqdharkeyn. Faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalkaasi ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin u diray wadamada reer galbeedka oo uu Maraykanka horkacayo. Faahfaahin ku saabsan hanjabaadda iyo digniinta Madaxweyne Xasan Sheekh uu diray ayaa daawan doontaan, iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe. Soo dhowaada, waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa, 7da Maarso 2025. Waxaan ku bilaabayaa warkeena daawadayaal, dagaal culus ayaa ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoona faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan. Dagaal xoogan ayaa mar kale ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee ku wada sugan deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Dagaalkan oo aan weli la ogeyn khasaarihiisa ayay dhinacyadu baraha bulshada ku baahinayaan isweydaarsiga xabadda. Wararka hordhaca ah waxay sheegayaan in dagaalku markii hore uu ka dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo iyo maleeshiyo beeleedka SSB, iyada oo markii dambe ay militariga Somaliland ku biireen. Maamulka Khaatumo oo war qoraala ka soo saaray dagaalka ayaa ciidamada Somaliland ku eedeeyey in ay ciidankooda weerar ku soo qaadeen, isla markaana ay ciidamadooda iska difaaceen. Dhinaca kale Somaliland ayuu ku eedeeyey in ay gobolka ka wado nabadgelyo daro, waxaana bogaadin mudan sida geesinimada iyo nafur kale ee ciidamada dhiiranayaasha maamulkeenu ay mar walba u beeninayaan damac walba oo qar iska tuurnimo ah oo ka yimaada goonigoosadka. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan bulshada SSC Khaatumo inay ilaashadaan dhulkooda, garab iyo taageerana la barbar joogaan ciidankooda, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Waa qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Khaatumo. Dagaalkan ayaa dib u qarxay iyadoo uu ku soo beegmay xilli ay xukuumadda Somaliland deegaanadan ka wado howlo nabadeyn ah oo lagu qaramaynayo maleeshiya beeleedyada SSB iyo G36, kuwaasi oo samaysmay xilligii ay colaadaha joogtada ahi ka taagnaayeen deegaanadan. Wafdi sare oo ka socda xukuumadda Somaliland kuna sugan gobollada bari ayaa sheegay inay doonayaan in si nabada xal loogu helo colaadaha ka taagan deegaanadan, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo wafdigan hogaaminaya ayaa sheegay in gogol nabadeed uu dhigayo. Dhanka kale hogaamiye SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo dhowaan hadal ka jeediyey degmada Boocame ayaa ku baaqay in dib shidaal cusub loogu shubo dagaalka ay kaga soo horjeedaan Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in Ceerigaabo ay muhiim u tahay maamulkiisa. Waxyaaba ka soo kordha waad la socon doontaan. Markanna waxaan eegaynaa daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin u diray wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in nasiib dare ay tahay in Soomaaliya laga faafiyo warar been abuura oo dhinaca ammaanka, islamarkaana la cabsigeliyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in Soomaaliya nabad ay tahay, wadamada reer galbeedkana ay ka xun yihiin amniga yar oo dadka Soomaaliyeed ay heleen. Shacabka ayuuna ugu baaqay inay isku tashadaan oo ay u midoobaan sidii dalkan argagixisada looga sifeyn lahaa, sidoo kalena cid kasta oo Soomaaliya waxun ka sheegta looga hortegi lahaa ama loo beenin lahaaba xumaanta Soomaaliya laga faafiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Care ayaa ka muuqatay hadalkiisa, waana kan isaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxba ma qaban, waa la hoogay, balaayaa ka dhacday, intana waa laga soo butaacay, intana waa been, saxna maaha. Waxaa intaa dheer dad kale oo ajnabi ah ayaguna aanan horumarka, yacni Soomaaliya muddo dheer maadaama ay dhibaataysneed, Soomaalida cusub ee imaanaysa soo muuqata ayagana ka baqaya. Awal meeshii rafaadka ay ku jireen si loola dhaqmaa la yaqiinay, abaaraa ku dhacday haddii la xoogaa raashinaa loo keeno, intaa balaaya ka jirta haddii la xoogaha loo keeno, kaalmaha lala garab taagnaado. Laakiin maanta dadka waa isu soo kabayaan, muuqaalkoodii iyo magacoodii caalamigahan waa soo kordhay, koodii gudahan waa soo kordhay, siyaasad cadna waa qaateen oo caalamkao dhan aan heshiis kula nahay. Dowlad caalamka ka tirsan oo Soomaaliya maanta ay col la tahay ma jirto. Tii ayada aanna rabin waa gooni. Maxaa rabaa marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale asaa soo samaystay. Nasiib darro kuway heleen masajkooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed In ay xiskooda kulmiyaan oo ay arkaan isbahaysiga brobagandada ku saabsan ee ciidan ahaan markii naloo jibin waayey in brobagandaya af in nalagu jibiyo la rabo, oo dadkeenna brobagando in loo tuso la yidhaha waa la hogo, waa la dhacay, itus itaabsii. Waa maxay? Annagii dagaal burcad isma marinayn, biyo qabowna isma siinayn, inta dhulaha ka bannaana xoog iyo dhiig wiil Soomaaliyeed oo qaali oo ku bannaanaaday, inta dhimanna inay ku bannaanaato ku xorowdaan rabnaa. In maanta inta laysku keenbahaysto markaa brobaganda af ah naloola yimaado oo la yiraahdo balaayaa dhacday, intaa laga soo butaacay, xaggaa laga soo butaacay, iyo dalka waa la qabsanayaa iyo waa laga dhacayaa iyo sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin khadaacooyinka noocaasa ee naloo maleegaayo, ee naloogala hor imaan waayey, jidka naloo soo istaagi waaye, nala dhihi waaye, ee fariimo hoosta inta laysaga dardiro khataraa jirto, khataraa jirto, hoos laysaga dardiro. Dalka annagaa iskale, waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii, dowladduna waa dowladdeennii. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay aan isku tashanno. Waa mahadsan tahay ciddiina garab istaagtay, waana la garab istaagay, waana la garab taagan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyaa la yidhi. Shabaabna markaan annaga u istaagnaan iska xoreynay, ciddii nagu kaalmaysa waa mahadsan tahay ama hadda nagu kaalmaynayso. Laakiin inta meel fafadhiisano annaga inta yartahay xorta noo ah dalka nalooma xoreyn. Alxamdu lilaah, amniga yarka ee maanta aan haysana, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay degaanadaba, nalooma keenin. Annagaa gacanteenna ku doonanay iyo xooggeenna iyo dhiiggeenna iyo xoolaheenna inta isku darnay isku helnay, alxamdu lilaah. Maantana inta dhiman intaana inaan ilaashanno annagay noo taallaa, inta dhiman inaan dib aan sii daba kacno oon cadowga ka bixinana annagay noo taallaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay aan isku tashan. Awalna horaan isugu tashanay, markaan isku tashannana waa aragnay libta iyo liibaanta aan gaarayno. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashanno. Brobagandada iyo maxaanku irahdaye muxuu ahay meelaha laga jeedinayaana dheg jalaq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato ama macwis iyo go' shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya. Wiilal yaryar oo lasoo khalday oo qaarkood la sheegaya in maandooriye lasoo siiyey waayo horta waxa oo naga soo horjeedo ayagana wiilasheenna ah.
Gabagabada ayaan soo gaarnay daawadayaal, markana wararkii ugu dambeeyey furmaha dagaalka ayaan eegeynaa.
Saacaddii shanaad oo xiriir ah deegaanka Boos Hareeri ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga maqlayaa dhawaqa hub culus, iyadoo deegaankaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka oo dhinac ah iyo xubno maleeshiya Al-Shabaab ah oo dagaal culus halkaasi ku qaaday. Kooxda deegaanka ee weerarka ku soo qaaday wuxuu ku bilowday gawaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa, sida saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ay noo sheegeen, waxaana xigay dagaal toos ah oo xubno dabley ah ay deegaanka ku soo qaadeen. Laakiin ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka ee deegaanka Boos Hareeri ku sugnaa ayaa jilbaha u aastay dagaalka dhinaca maleeshiyada Al-Shabaab ka yimid. Khasaarahana waxaa la werinayaa in kooxda Al-Shabaab dhankeeda uu u badan yahay. Deegaanka Boos Hareeri hadda bannaankiisa ayaa rasaasta laga maqlayaa oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ay isku adeegsanayaan, waxaana deegaanka markii la weerarayay ku sugnaa sargaal lagu magacaabo Sani Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamo kala duwan oo gurmad ahaan kaga baxay degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay gaareen halka lagu dagaalamayo ee dagaalka culus uu ka socdo ee deegaanka lagu magacaabo Boos Hareeri ee Aadan Yabaal hoostaga. Deegaankan waa markii labaad oo xiriir ah oo xubno Al-Shabaab ah oo soo abaabulay Ay weerar culus ay ku qaadayaan, iyadoo weerarkan kii ku horreeyey ciidanka dowladda ay ka hortageen dhagartii maleeshiyada ay soo abaabushay. Khasaare culus ayaana lagu gaarsiiyey dagaalkaasi. Kooxdu markay ku jabtana dib ayay deegaanka uga baxday. Dagaalka maanta wakhti dheer ka socda deegaanka Boos Hareeri waxaa la warinayaa in kooxda xubno ka mid ah ay gudaha deegaanka ay soo galeen ceelbiyood iyo sidoo kale guryo ka agdhowaa aaggii kooxdu ay la wareegtay in ay dab qabadsiisay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Guud ahaan Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda abaabul xoog leh oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo sidoo kale xoogga deegaanka ay badi wadaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Mas'uuliyiin ay ku jiraan xildhibaano heer federaal ah, saraakiil ciidan oo ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, dhammaantood furmaha dagaalka ayay waxay u hooyanayaan dardargelinta sidii Al-Shabaab deegaanada gobollada dhexe ee dalka looga saari lahaa. Warar ay ka soo kordho dhaqdhaqaaqyada xoogga leh iyo dagaalka tooska ah ee ka socda deegaan dhowr kilomitir u jira Aadan Yabaal, wararkeena soo aadan ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan.
Ma duusho diyaarad ka raaxa badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaabixisaa dalalka deriska sida Kenya, Yugandha iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.